Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis rasmi oo la xiriira iskaashiga labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Howlgallo lagu soo furanayay nin Etoobiyaana uu afduubnaa khawaarijta ayaa laga fuliyey gobolka Gedo. Dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay aqoonsiga dowlad ay leedahay Falastiin. Warkii oo fidsan. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa wada gaaray heshiis rasmi ah kaas oo la xiriira iskaashiga labada dal. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada ayaa faahfaahin ka bixinaya heshiiskan.
Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Etoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo caqabad ku ah deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Arrimaha difaaca iyo amniga. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxay muujisay inay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay dalka kaga xoreynayso argagixisada, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalkan oo ay ka soo hoyeen guule la taaban karo. Sidoo kalena Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunaqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Maalgashiga iyo ganacsiga. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, gaar ahaan beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isu socodka, iyagoo bogaadiyey kororka ku yimid isdhaafsiga ganacsiga. Arrimaha tamarta, shidaalka iyo isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay isla qaateen inay ka yeeshaan iskaashi dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudiga doorka hogaamineed ay ka qaadanayso isu dheelitirka suuqa caalamiga ah ee shidaalka iyo higsiyada ku aadan Bariga Dhexe oo cagaar ah, kaas oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta iyo korontada, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxbarashada, cayaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Agaasima ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee ra-iisul wasaaraha Nasir Bashiir Cali ayaa warbaahinta u akhrisay wareegtada ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu arkay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa Faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Nin Etoobiyaan oo u afduubnaa kooxaha khawaarijta ayaa laga soo furtay howlgal ka dhacay gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ayaa ka warbixinaya howlgalkan lagu soo furinaya ninkaasi Itoobiyaanka ah oo kooxaha khawaarijta u afduubna oo ka dhacay gobolka Gedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabannay anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna madaxa amniga siyaasadda degmada Beled Xaawo, howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadii booliska Soomaaliyeed. Howlgalkan oo runtii waxaa weeye laga sameeyey deegaana hoos yimaada degmada Beled Xaawo, sida Najax, Harow ilaa iyo Cabdi Ducaale. Howlgalkan oo ciidamada nabad sugidda iyo booliska ay ku soo furteen muwaadin u dhashay qowmiyadda Oromada oo u afduubnaay waxaa weeye khawaariijta. Runtii muwaadinkan oo ay jirdil iyo dhibaato ay u geysteen khawaariijta, oo runtii waxaa weeye saacaddan hadda la jooga waxaa weeye dhaawiciisii iyo jirdilkiisii lagu daaweynaya isbitaal ka mid ah isbitaallada degmada Beled Xaawo. Runtii howlgalkan howlgal waxaa weeye lagu guulaystay oo ciidamada iska kaashaday. Runtii aan leenahay waxaa weeye way ku mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii waxaa weeye sidoo kale ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sida nabad sugidda iyo booliska, waxaa weeye oo runtii dhaqdhaqaaq fiican ka wada deegaanada waxaa weeye Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaa weeye shaqada maanta ay qabteen waxaan leenahay shaqo wanaagsan bay qabteen. Runtii saraakiishii iyo waxaa weeye howlgalkaas hogaaminaysay waan u mahadcelinaynaa ka degmo ahaan. Runtii waxaa weeye fal walba oo argagixisada ama damac walba oo argagixisada ay runtii waxaa weeye la damacsan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, runtii waxaa weeye inay mar walba ka hor tagaanna waxaa waa waajib saaran. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Heshiis ayaa laga gaaray colaad u dhexeysa beelo walaalo ah oo wada degaadigaan hoostaga Dhuusamareeb. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Gogasha nabadeed oo wadajir ay garwadeen kaga ahaayeen maamulada Dhuusamareeb iyo Gurceel, qaybna ay ka ahaayeen waxgaradka iyo sidoo kale culimo udiinka, ayaa waxa ay taallay maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Laas Xaadow oo dhanka waqooyi galbeed ka xiga magaalada Dhuusamareeb, laguna dhammaystirayay shaqaaqo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ka taagneed, islamarkaana dhex martay laba beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, salkana ku haysa murane dhinaca dhulka ah oo muddaba soo jiitamayay. Waxaana xal laga gaaray dhammaanba shaqaaqooyinkii horay deegaankaasi uga dhacay, waxaana laga soo saaray ilaa dhowr qodob. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow ayaa markii heshiiska la gaaray kadib warbaahinta la hadlay, waxa uuna sheegay in muhiim ay tahay qodobada la gaaray in la xoojiyo, qeybna ay ka tahay dhanka sugidda amniga, sidoo kalena la mamnuucay inaan hub deegaankaasi lagu qaadi karin, sidoo kalena laga hirgeliyo saldhigga booliis dhismihiisana ay ka qayb qaadanayaan maamulada Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Waxaan rabaa warkii nuxurkiisii waa la dhameeyey, laakiin inaan dulmar yar ku sameeyo qodobada la gaaray oo sideedda ah. Qodobka koowaad oo ku saabsan ciidamada in la kala diro saacaddan laga bilaabo maanta, labadaas deegaankaas labada qabiil ay iskaga soo horjeedaan, ciidamo isku dhuran, qola meel joogto hub ku haysata lama arki karo. Qoladaba waxaa laga rabaa inay reerahoodii waxoodii kala aadaan, qoryahoodana inay meelaystaan. Amnigana waxa u xil saaran hay-adaha amniga. Sida laga hadlay, galabta laga bilaabo saacaddan waa la heshiiyey, waa la iscafiyey. Qori dambe meel lagu haysto oo lala socdo ma la arki karo. Qorigii lasoo qaado oo isagoo maaragtay lala socdo ciidamada amnigu soo qaadaan mana lagu imaan karo. Ninkii ku dagaalama horaa looga hadlay, waa lagu dilaa, waana la qabanaa, amarkaasna waa la baxshay. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno qofkii ku dhaawacma isagoo ciidanka la diriraayo ama dagaal qabiil intuu galo soo dhaawacma, ayraboorada aan haysano Guriceel iyo Dhuusmareeb iyo deegaanada ma laga dhoofinayo.
Haddeerba si fiican ha loo maqlo. Hadda ninkii maalin dhawo dhaawacmay dhib badanaan ka marnay sidii loo rari lahaa. Caawudaaqaan la geyi karin, meel la geyi karo oo deegaamada aan ka tagi karnaa ma laha. Qofka waxa weeye dagaalo lama saari karo, saa ogsoon tihiinba. Waa inaan annagu warqad u jarno amniga, haddii kale meeshii la geeyaa lagula degaya. Qofkan hay-adaha amniga warqad ka weyn waa Al-Shabaab dhaawacmay waayo. Qof aan ku caawinayno hadduu dhaawacmo inaan diyaarad saarno oo warqad u qorno ma jirto. Intaas in dhagaha si fiican looga qaadan rabnaa. Waxaan rabaa inaan ku xujiyo qodobka meesha in la wada degaa. Magaalo waxay ku noqotaa ummaddu inay wada degto. Dadkaana waa ehel, waa qaraabo, kala sikin, kala riixis, wax kala xirasho meeshu magaalo ku ahaan mayso. Waxaan rabaa meeshaan iskuula laga sameeyey in iskuulku ardada la wada keeno, isbitaala laga samaynaha in la wada yimaado, ceel biyooda laga qoday midna waa laga qodaha in la wada cabo, ummaddu inay wada ganacsato, ummaddu inay isla degto, meesha in la magaaleeyo. Dadka hadda labadan qabiila keliya maahan, qabaa'ilka dhan iyo cid walba oo maaragtay muslima dad raadaysaa la rabaa. Magaalaba magaalo ay ka dad badan tahay oo ummad kala duwan ay ka badan tahay ayay ka nacfi badan tahay, waxna looga qabo ogyahay.
Deegaankan Laas Xaadow ayaa shaqaaqooyinkii horey uga dhacay waxaa ku dhintay ilaa dhowr qofood, kuwaas oo xalkooda hadda laga gaaray maadaama gogashani maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka fidsaneed. Sidoo kalena lagu heshiiyey in shaqaaqo dambe deegaanka aysan ka dhicin, dadkuna si nabad ah ay deegaankaasi ku wada joogaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Qaar ka mid a agoontii geesiyaashii ku shahiiday difaaca degmada Xarardheere ayaa lacag ciidsiina loogu qeybiyey magaalada Muqdisho. Maxamed Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
70 caruura oo ka mid ah agoonta aabbayaashooda ay ku shiideen difaaca dalka, gaar ahaan degmada Xarardheere, ayaa waxaa maanta loo qeybiyey lacago loogu talagalay in carruurtaasi ay ku iidaan. Waxaana iska soo aruuriyey dhallinyarada ka soo jeeda degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo iskugu jira kuwa jooga dalka iyo dibaddiisa. Waxayna arrintan dhiirigelin weyn u tahay ciidamada hadda ku jira difaaca dalka oo ogaaday in markaan ay bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay garab istaagaan, iyagoo kusii dhiiranaya in ay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo la dagaalanka khawaarijta. Haddaba munaasabaddii ciidsiinta carruurta iyo garab istaagga geesiyaasha ku jira difaaca dalka waxaa ugu horeyn ka hadlay Caseer Ibraahim iyo Haweeye Cismaan oo ka mid ah guddiga u istaagay deeq aruurinta carruurta agoonta ah ee aabbayaashooda ay ku shahiideen degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna ka warbixiyeen qaabkii carruurtaasi ay maanta u ciidsiiyeen iyo siday u soo aruuriyeen lacagaha lagu ciidsiinayey.
Marka carruurtan waxaan leenahay annagu ka dhalinyaro ahaan caqligeenna iyo garashadeenna intaanayna fartay dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee kaalintooda qaata, ayagana waxaan leenahay meeshii aad ka soo bixiseen bedel khayr qaba. Arrintan waa arrin u baahan mar walba ka warqabkeeda iyo ka warhaynteeda in la xoojiyo. Ummad ahaan caqligeenna waxaan u malaynayaa inuu sarreeyo, dad waxbartana aan u badannahay, laakiin waxbarashadeenna haddii aanan curin aysan ku jirin, waxaan isleeyahay dadkeennii na sugaayey xoogaa waa moral xumay arkayaan.
Aniga ani haweeye ahaan farxaday ii tahay inaan iska warqabno, barnaamijkana lasii balaariyo. Dadkeeni waxay ku sugan yihiin, sidaa ogtihiin, magaalada Xarardheere oo hadda halgan badan uuna sii sugaayo. Intaan bes kuma ekaan doonto, waxaa rajeynaya intaan in ka badan in laiska sii warqabi doono oo laisku sii hooshaan ay sii socon doonto. Hooshaan inay gaabis noqoto ma fiicno, jeebkana in mar walba gacanta la geliyo.
Cali Abtidoon oo wiilkiisa uu ku shahiiday difaaca dalka, gaar ahaan degmada Xarardheere, iyo Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax oo horey usoo noqday xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka, ayaa si wada jira waxay u boogaadiyeen tallaabada ay dhallinyarada maanta ay ku ciidsiiyeen carruurta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin isku xidhka iyo magacsiinta iyo ogaanshaha yatiinteenna ay ka dhinteen mujaahidiinteennu. Waxaan kaloo mahad u celinayaa, Ilaahay ka sokow, mujaahidiinta jirta dhulkeennii hooyo oo aan ku dhalannay. Ma aha gabar iyo wiil iyo oday iyo duq intaba, ma aha inaan ka gambanno dhulkeenna xorayntiisa. Waa inaan u istaagnaa, waa inaan u hambalyaynaa, waa inaan wiilasha difaaca nooga jira, waa inaan mar walbaba qalbiga ku haynaa.
Dadaan wada jirin macno male, dadaan iska warhayno macno male. Qayb walba iyo fanni walba oo aan leenahay inay wada jiraan, inay iskaashadaan, inay wada shaqeeyaan, In danta guud iyo danta ummadda laga shaqeeyo, in la iska kaashado, in la istaageeraan soo dhoweyneynaa.
Jenaraal Axmed Xasan Maalin oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay halganka gobolka Mudug qaybo ka mid ah loogu xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa isna waxa uu tilaabo lagu farxa ku tilmaamay in markaan ay garteen dhallinyarada Soomaaliyeed inay garab istaagaan geesiyaasha ku jira difaaca dalka, islamarkaana ay soo xasuusteen carruurtii ay ka tegeen geesiyaashii u shahiiday iyagoo la diriraya khawaarijta Al-Shabaab.
Waxaan leeyahay dhallinyarooy, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta aabbahood dhintana waxaan leeyahay, annagoo na wada dhinta aabbihiin, qofuu gooni uga dhinta ma jiro. Annagoo naga wada dhintay, annaga aabbayaashiina, annaga adeerayaashiina, annaga awoyaashiina, wax alla wixii aan idinla qaban karnana waa idinla qabanaynaa, waana idinkula dadaalaynaa. Aabbayaashiina meel fiican bay mareen, annaguna haddii Ilaah yidhaahdo meesha fiican waa uwada soconaaye. Ilaahay naguma ceebeyn. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nagu ceebeyn.
Maxamed Xasan National, idaacaddii TV ee qaranka, magaalada Muqdisho.
800 oo caruur oo agoona ayaa ka faa'iidaystay deeq lacagda oo loogu talagalay in lagu ciidsiiyo. Cabdulaahi Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wallaahi waan ciid si oon ku maareebo inaan ciid siiyo waa raba, laakiin hadda waxna uma hayno, waa baagamuudda baska hayno.
Ololaha ciidsiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo kaamamka ku yaala hareeraha magaalada ayaa waxaa sanadkii afraad oo xiriira sameynaya dhalinyaro ka shaqeeya arrimaha samafalka oo wax ku bartay gudaha magaalada Muqdisho. Nawaal Cabduqaadir Colow oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururkan ayaa ka hadashay qaabka loo soo xulay carruurta loo iibiyey dharka ciidda, kaamamka laga soo qaaday iyo tiradooda.
812 gabar iyo waxay noqotay 686 wiil, halka 607 ka mid ah tiradaasi ay yihiin caruur agoon ah, iyo 891na waxaa waaye caruur danyar ah. Dadka kriteriyada ama sida aan kusoo xulanay waxaa laga soo qoray kaamamka magaalada Muqdisho nawaaxigeeda ku yaalo iyo sidoo kale degmooyinka dhan oo maxaa la dhahaa dadka barakacayaasha degan iyo dadka danyarta oo degmo walba degan sambala ka soo qoranay intii aa gaari karno.
Cabdirasaaq Xasan Cali oo ku hadlayay magaca culimada ka qayb qaadatay ayaa sheegay in ilaa iyo 24 masjid ay ka qayb qaateen ololaha ciidsiinta carruurta agoonta ah.
Waxaana arrinkan ka qayb qaatay in ka badan 24 masjid oo masaajidda waaweyn ee magaalada Muqdisho ka mid ah. Walaalayaal, waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee habeen iyo maalin u soo jeeday in ay ka farxiyaan carruurta ee ololaha ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoonta ka tirsan.
Liibaan Abuukar oo ah guddoomiyaha dhalinyarada ololaha ciidsiinta carruurta ayaa sheegay in tirada sanad walba ay u sameeyaan ciidsiinta ay sii kordhayso sanadba sanad ka dambeeya.
Sanadkii ugu horreeyeyna waxaan ciidsiinay tiro caruura oo gaaraysay 142 cunug, halka sanadkii labaad aan ciidsiinay 508 cunug. Sanadkii saddexaad oo sanadka hore ahaana waxaan ciidsiinay 1013 caruur ah. Ilaahay mahadiis, sanadkan qorshaha ama taargetka ololaha ciidsiinta wuxuu ahaa in 2000 la ciidsiiyo, laakiin falilahi alxamdu, dadaal soo socday 28-dii maalmood ee ugu dambeysay wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey in maanta aynu munaasabadooda taagannahay caruur tiradooda gaarayso 1498 caruur ah.
Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda maanta loo qeybiyey dharka ayaa u mahadceliyey ururka dhalinyarada isxilqaamay ee ololaha ciidsiinta carruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dadkii oo macnaha noo soo dhiibeen dharkan ciidda noo soo dhiibeen, ajri xasanaad Allah siiyo.
Ciyaalkaana ciiddaan soo waday waana keenay. Haddiise Ilaahay kuu diidanna, wixiis Ilaahay muslimiinta ka soo qaaday waa ka haynaa. Marka waana faraxsanahay, dareenka in dareenka la koobi karo maaha. Waa kaa.
Carruur marka lagu ciidsiiyo maanta?
Aniga labaa lii ciidsiiyey.
Carruurta maanta loo iibiyey dharka ciidda ayaa ka kala yimid gudaha magaalada Muqdisho iyo kaamamka ku yaala duleedka magaalada oo ay ku nool yihiin dadka kasoo barakacay gobolada dalka, waxaana dhalinyaradan ay sanad walba sameeyaan barnaamijkan ayagoo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Hay'adda Almahaasin Foundation oo kaashanaysa hay-adda gargaarka ee Boqor Salmaan ayaa deeq sakaatulfitri ah u qaybisay dadka danyarta ah. Ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Hay-adda Almaxaasin Foundation oo kaashanaysa hay-adda gargaarka ee Boqor Salmaan ayaa maanta deeq sakaatulfidri ah ka qaybiyey kaamam ku yaala degmooyinka Dayniile, Kaxda iyo qaar ka mid ah deegaanada duleedka magaalada Muqdisho. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid yahay mashaariicda ay bixinayso hay-adda gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Boqor Salmaan, taas oo ay ku taageerayso shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay madaxa xiriirka bulshada ee hay-adda Almaxaasin Foundation, Cabdulaahi Cabdiqaadir, oo faahfaahiyey shaqooyinkii u qabsoomay maanta hay-adda.
Waxaan u joognaa fulinta mid ka mid a mabaadi'da kuwooda ugu culculus ee hay-adda Maxaasin ay leedahay, oo ah in loo garaabo dadka masaakiinta ah, iyadoo halkan maaragtay xiliyadan barakaysan dadkan lagu gaarsiin doono gargaar raashin quudqalalana oo ah sakaatulfidri. Waxaan bixin doonaa maalmaha barakada ah 646 tan oo gargaar oo raashin qalalana, inagoo gaarsiin doona dhammaan gobollada dalkeenna.
Xoghayaha degmada Dayniile Khaalid iyo u qaabilsanaha hay-adda Carabta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdiraxmaan Waxiid oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in gacan aamin ah loo wakiishay bixinta gargaarkan.
Haddaana maamulka degmada Dayniile waxaan qiraynaa in sakaatulfitrigii loogu talagalay gobolka Banaadir, khaasatan degmooyinka galbeed ee Dayniile qaybta ka tahay, inay soo gaareen, gacan aamina ku yimaadeen, dadkii loogu talagalana ay diyaar u yihiin in lagu wareejiyo.
Halkan waxaan u joognaa inaan daah furno sakaatulfitri ay ugu deeqday dowladda Sacuudi Carabiya shacabka Soomaaliya, kaasoo ay soo marsiisay xarunta Kingi Salmaan, Markas Malik Salmaan liliqaatati walacmaal alinsaaniya. Sakaatulfitrigaasoo ay fulinayso jamciyadda Almaxaasin litanmiyati watacliim. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladda Soomaali ahaan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranku mar kasta waxay u taagan tahay, anoo magaceeda ku hadlaaya, waxay u taagan tahay in ay xaqiijiso in gargaarkaas dadka deeqaha bixiya ee donoriska ay noogu deeqaan inay gaarto yad aamina amba gacan aamina.
Qaar ka mid ah dadkii danyarta ah ee la gaarsiiyey deeqda sakaatulfidriga ayaa u mahadceliyey hay-adaha soo gaarsiiyey deeqdan.
Meeshaan waxaan aaga mahad celinayaa hay-adda sharafta leh oo maanta na siisay sakaatulfidrigan. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Walaalaha Soomaaliyeed maanta naga sii deeqdan oo fidrida ah, anagoo masaakiin ee barakaca, meel aan seexan ahaysin oo daraa dagaalkii Baqdaad aan kasoo barakacnay, waa mahadsan yihiin. Inta soo dhiibtina ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa u mahadceliyey dowladda Sacuudiga iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay in deeqdan soo gaarto danyarta ku dhaqan kaamamkan maanta la gaarsiiyey deeqda.
Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay keentay in ay munaasabaddan diiniga ah, munaasabaddan sharafta leh, munaasabaddan shaciirada islaamka, shacaa'irta islaamka ka mid ah, shaciira min shacaa'ir islaam, in loo joogo, maaragtay, loo khidmeeyo ummadda baahan oo dhibaataysan oo quuto daruuriga heli karin, hooy ku filan heli karin, gargaar kastoo bani aadam u baahnaa iyo nolol kastoo bani aadam u baahnaa heli karin, in loo taagan yahay in wixii Ilaahay karsiiyo, hay-adaha karsiiyo, ummadda karsiiyey loo gargaaro. Taas Ilaahay baa ku mahadsan. Hay-adaha isku howlay hadda nagala joogto Maxaasan iyo hay-adda gargaarka dowladeed, gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, iyo hay-adaha kale hadda magacyadooda aan kor ka haynin oo nala joogo.
Hay-adda Maxaasin Foundation ayaa waxa ay gaarsiin doontaa raashin la-eg 646 tan oo bariis ah dadka danyarta ah ee ku nool Banaadir, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Nuur Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dowladda Ireland ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay aqoonsato dowlad ay leedahay Falastiin. Simon Harris oo ah hogaamiyaha xisbiga talada dalkaasi haya Fine Gael ee Ireland ayaa muujiyey Diidmada Sabtidii ficilada ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka wado marinka Gaza. Dadka Irishka ah ma sii daawan karaan ficilada xunxun, waana diideen ficiladaasi, ayuu yidhi Master Harris. Hogaamiyaha xisbiga talada dalkaasi haya ee Fine Gael ayaa la filayaa in loo doorto ra-iisul wasaaraha toddobaadka soo socda. Mr Harris wuxuu cambaariyey weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaadeen koonfurta Israel, wuxuuna carabka ku adkeeyey dhibaatada bini-aadinimo ee kasii dareysa ee Gaza, isagoo sidoo kalena dalbaday in la sii daayo dhammaan lahaystayaasha. Kama aamusi karno, kamana aamusi doono ficilada ay ku kacayaan xukuumadda Israel, sababtoo ah hadafyadoodii waxay ku bedeleen aargoosi, duqeyn, naafeyn iyo weliba dhimashada caruurta. Ma jiro qof Irish ah oo u dulqaadan kara macluusha. Qof kasta oo taageera macluusha ulakac ayuu wuxuu u lumiyey bini-aadnimadiisa. Ra-iisul wasaare Netanyahu dadka Irishka ahi ma sii daawan karaan, wuxuuna ku celiyey ficiladiisa xunxun in aan loo dulqaadan karin. Hadda jooji xabadda, gargaarkana u daa si loo badbaadiyo, ayuu yidhi Master Harris. Harris wuxuu ku celiyey taageerada Irishka ee xal laba dowladood u dhexeeya ee Israel iyo Falastiin, wuxuuna ku celiyey Ireland waxay diyaar u tahay inay aqoonsato dowlad ay leedahay Falastiin. Warka caalamka ood ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayo, waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.